Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan caawa barnaamijkeena kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah xog laga helay ra-iisul wasaare Rooble oo iska diiday dalab uga yimid madaxweyne Farmaajo. Haddaba muxuu yahay dalabka madaxweyne Farmaajo ee uu ka hor yimid ra-iisul wasaare Rooble? Maxaase ka jira in si weyn la isugu qabtay guddigii ugu dambeeyey ee uu magacaabay ra-iisul wasaare Rooble? Warbixin faahfaahsan ayaan idinkaga soo gudbin doonaa insha Allah. Midowda murashaxiinta oo shuruud la yaab leh hordhigay ra-iisul wasaare Rooble iyo war lama filaan ah oo ay ka soo saareen guddiyada doorashada. Maxay tahay sababta mucaaradka ay u dalbanayaan inay ogaadaan qaabkii loo baaray xubnihii laga saaray guddiyada doorashada? Xog muhiim ah ayaan idinkaga haynaa. Guddigii sare ee uu ra-iisul wasaare Rooble u magacaabay doorashada oo soo saaray qodobada horyaalla xilli ay yeesheen kulankoodii ugu horreeyey. Waa maxay qodobada ay soo bandhigeen islamarkaana ay kala shaqayn doonaan ra-iisul wasaaraha dalka? Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Danjire James Swan, oo dalab culus u gudbiyey madaxweynaha maamulka Puntland. Maxaa ka soo baxay kulankii Saciid Deni uu xafiiskiisa kula yeeshay wakiillo ka socday beesha caalamka? Iyo taliyihii hore ee NISA Sanbaloolshe oo xog sir ah ka bixiyey qorshe uu madaxweyne Farmaajo ku kala dhantaalay mucaaradka iyo qaabka uu kaga guulaysan karo mucaaradka madaxweyne Farmaajo marka la gaaro tartanka doorashada dalka. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana habeen Arbaco ah, 9-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbino dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dibudhiska dalka innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waad ku mahadsantihiin inaad taasna la fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadeena idinka oo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Warqaad TV ayaa waxa uu macluumaad dheeraada ka helay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo iska diiday dalab uga yimid madaxweynaha qaranka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xogtan oo aynu ka soo xiganay saraakiil ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa waxay inoo sheegeen in madaxweyne Farmaajo uu ka dalbaday ra-iisul wasaare Rooble markii uu soo magacaabayay guddigii ugu dambeeyey ee kala shaqaynayay ra-iisul wasaaraha arrimaha doorashada in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu isagu kaalin weyn ku lahaado guddigaasi. Xogta ayaa waxay intaasi kusii daraysaa in ra-iisul wasaare Rooble uu iska diiday ee qorshahaasi, isaga oo madaxweyne Farmaajo uga digay in uu farageliyo arrimihiisa gaarka ah ee ku saabsan doorashada dalka, maadaama ra-iisul wasaare Rooble lagu wareejiyey howlaha doorashada. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku gacan seeray dalabkaasi ahaa inuu kaalin weyn amaba saami badan ku yeesho guddigii ugu dambeeyey ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu usoo magacaabay arrimaha doorashada. Guddigii sare uu magacaabay ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxaa la sheegay in ay yihiin saaxiibo ee ku dhow dhow ee ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo horay wada shaqayn ay usoo dhex martay. Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isagu iska wareejiyey howlaha doorashada dalka iyo weliba sidoo kale ee midda amni ee dalka ayaa waxa uu qorsheeyey in guddigaasi oo la sheegay in uu yahay guddi farsamo oo ka shaqaynaya doorashada in uu xubno ku yeesho, maadaama haatan dalku doorasho uu aadayo islamarkaana si adag la isugu diyaarinayo arrimaha doorashada dalka. Saraakiishan oo aynu la hadalnay islamarkaana aynu ka soo xignay xogtan ayaa sidaasi u xaqiijiyey Warqaad TV, waxayna sheegeen in ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ay ka go-an tahay sidii uu u jaangoyn lahaa doorashada dalka, islamarkaana uu uga madax bannaanaan lahaa Villa Soomaaliya oo horey loogu xantay ra-iisul wasaare Rooble in uu wada shaqayn hoose la leeyahay. Balse ra-isul wasaare Rooble ayaa iminka muujinaya inuu ka madax bannaan yahay howlahaasi oo idil. Qaybaha hore ee wararkeenna ayaad la socotaan. Markaana haddii aynu fiirino, midowda murashaxiinta ayaa waxay shuruud adag hordhigeen ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyaga oo war ka soo saaray guddiyada doorashada, islamarkaana dalbaday inay ogaadaan qaabkii loo baaray xubnihii ee guddiyada doorashada laga saaray ee 34-ka ahaa. Midowda murashaxiinta war-saxaafadeed ay soo saareen ee goor dhoweed ayay waxay ku sheegeen in ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ay marka hore ku soo dhoweynayaan qaabka uu isugu dayey in uu wax kabedel uga sameeyo xubnaha cabashada laga keenay ee ku jira guddiyada doorashada heer federaal iyo weliba sidoo kale heer dowlad goboleed. Guddigaas oo ay markaasi usoo gudbiyeen ra-iisul wasaaraha ilaa iyo 60 iyo dhowr xubnood ayaa waxaa la xaqiijiyey in 34 xubnood oo ka mid ah guddiga doorashada ay yihiin xubno lagu soo eedeeyey amaba ay ku caddaatay eedihii loo soo jeediyey. Waxaana guddigii ra-isul wasaare Rooble arrintaas u magacaabay ay saareen 34-kaas xubnood. Hase yeeshee waxaa weli taagan dood ku saabsan In inta kale ee hartay oo 33 xubnood ah ay weli yihiin xubno ka tirsan NISA iyo weliba sidoo kale shaqaale ka tirsan dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, welina mucaaradka ay cabasho ka qabaan. Haddaba qoraal ka soo baxay Golaha Midowga Murashaxiinta waxaa lagu sheegay in golahu uu si taxadar leh usoo dhaweynayo shaqada hordhaxa ah ee ay qabteen guddigaas, balse waxay soo jeediyeen dalab cusub oo la yaab leh. Waxay yidhaahdeen qoraal ay soo saareen ay ku dhaheen: Golaha Midowga Murashaxiinta waxay soo dhaweynayaan dadaalada dhaqangelinta heshiiskii doorashada 27-kii bishii ee hore ee May lagu gaaray magaalada Muqdisho ee uu hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Guddigu waxa ay dalbadeen in guddiga xaqiiqa raadinta ah uu si daahfuran oo madax bannaan usoo bandhigo habraaca iyo hanaanka loo maray kala shaadhaynta xubnaha guddiyada doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Arrintaasi oo ah dalab aada u culus. Waxay doonayaan murashaxiinta mucaaradka inay ogaadaan hanaankii ay u mareen guddigii ee ra-iisul wasaaraha uu arrintaas u magacaabay, sidii ay u mareen amaba habraacii ay u mareen sida guddiga looga saaray xubnaha 34-ka ah. Sidoo kale waxa uu Golaha Midowga Murashaxiinta qoraalka uu soo saaro ku dalbaday in magacaabista xubnaha cusub ee guddiyada doorashada ay noqdaan kuwo loo maro habraac iyo hanaan daah furan oo ku salaysan heshiisyadii doorashooyinka. Waxay intaasi daba dhigeen in ay doonayaan in laga hortago wax weliba oo keeni kara in arrintaasi dib u dhac kale ay ku timaado amaba dib la isugu soo noqdo, iyagoo ula jeedaa in loo baahan yahay in aan lagu soo darin xubno kale oo shaki ay ka qabaan xubnaha midowda murashaxiinta mucaaradka ah. Iminkana kooxda farsamada doorashooyinka ee uu magacaabay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta waxa ay yeesheen kulankoodii ugu horreeyay tan iyo markii ra-isul wasaaruhu xalay uu magacaabay. Kulankoodan ayaa waxaa diiradda lagu saaray arrimaha farsamo ee mudnaanta u leh ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya si uu habsami ugu fuliyo howlaha doorashooyinka ee uu u xil saaran yahay ra-iisul wasaaraha dalka. Waxyaabaha ay ra-iisul wasaaraha ee ka taageeri doonaan ayay soo bandhigeen ee guddigan, waxaana ka mid ah in qodobadii heshiiskii lagu gaaray shirka Golaha Wadatashiga Qaran 27-kii May 2021-kii lagu fuliyo si habsami leh. Labo, xiriirinta dhammaan ee hay-adaha ku shaqada leh arrimaha doorashooyinka si loo hagaajiyo habsami u xiriirka hay-adda iyo hay-adaha wada shaqaynayo. Saddex, in taageero farsamo uu siiyo guddiyada doorashooyinka. Afar, xiriirinta xeerka Golaha Wadatashiga Qaranka iyo beesha caalamka. Doorashooyinka Soomaaliya waxaa maamulaya hirgelinta guddiyada madaxa bannaan ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Kooxdan ra-iisul wasaaruhu magacaabay waxa ay shaqadoodu ku kooban tahay in ay farsamo ahaan gacan siiyaan guddiyadaas kor ku xusan si howlaha doorashada ugu qabtaan si daahfuran oo madax bannaan. Waa hagaag. Haatanna haddii aynu fiirino, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay wakiilo ka socday xubnaha beesha caalamka ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa qasriga cusub ee madaxtooyada Garowe waxa uu ku qaabilay wafdi ka socda beesha caalamka oo uu hogaaminayay ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Ambasador James Swan. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay arrimaha Puntland iyo guud ahaan xaaladda Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa uga mahad celisay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni doorkii ay Puntland ka qaadatay in dalku doorasho u jihaysto, waxayna wakiilada beesha caalamka ee bogaadiyeen dardargelinta doorashada iyada oo la tixgelinayo kootada haweenka amaba qoondada haweenka. Sidoo kale waxaa kulanka looga hadlay nidaamka dimuqraadiyadda Puntland oo saddexdii degmo ee ugu horreysay isu diyaariyeen doorasho golo deegaan oo qof iyo coda, horumarinta dhaqaalaha, la dagaalanka ayaxa iyo talaalka COVID-19. Waxaana Danjir James Swan uu ka dalbaday madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni in lasii dardargeliyo howlaha dimuqraadiyadda ee deegaanada Puntland. Ugu dambeyntiina taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu ka shaqeeyey inay dhexdooda isku soo jeestaan xubnihii mucaaradka ahaa ee sida wadajirka ahaa uga soo horjeeday nidaamkii madaxweyne Farmaajo. Sambaloolshe oo waraysi gaara ee siinayay telefishinka ee la yidhaahdo Universal ayaa waxa uu tibaaxay in xubnaha mucaaradka ay noqdeen jabhado, aaqirkiina dhexdooda ay isku soo jeesteen, iyadoo madaxweyne Farmaajona arrintaasi uu ka shaqeeyey islamarkaana uu kaga guulaystay arrintaasi. Taliyihii hore ee NISA waxa uu intaas hadalkiisa ku daray in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan isagu haysanin fursad labaad oo mar kale dalkan uga noqon karo madaxweyne, sida uu hadalka u dhigay.
Waxuu intaasi ku daray in haddii uu Madaxweyne Farmaajo mar kale kusoo noqdo xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya, ay taasi ka dhignaan doonto sii socoshada ee colaad sakeeye, sida isagu hadalkiisa u dhigay amaba fikirkiisa uu yahay. Hadalkan taliyihii hore ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli uu soo ifbaxay khilaaf u dhexeeya xubnaha ee midowda murashaxiinta mucaaradka ah oo maalmihii dambe si aada loo tabinayey. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeena. Tan iyo warkaan war la mid a intaynu dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.